Dayuurad ay kiraysatay sharikad lagu magacaabo Wizz Airline ayaa waxay ka soo kicintay Sabtidii aroornimadii magaalada Camaan ee boqortooyada Jordan. Waxay ku soo socotay garoonka ku yaala England ee Luton. Iyadoo markaa 2 saacadood hawada ku jirtay ayaa shaqaalihii diyaaradda ka shaqaynayay mid ka mida wuxuu sheegay in uu uga baahday dadka iyagu rakaabka inuu ku jiri karo qof isagu dhakhtara. Laakiin waxaa markiiba jawaabay nin dhallinyara oo 32 jira oo lagu magacaabo Doctor Xasan Khan. "Aniga ayaa dhakhtara," ayuu yidhi. Waxaa loo sheegay gabar ka mida dadka dayuuradda saaran inay foolanayso oo ay dhulka jiifto. Kadibna waa uu u yimid, wuxuu weydiiyey shaqaalaha dayuuradda inay hayaan wax qalaba oo caafimaad oo la xiriira xagga dhalmada, laakiin dhammaantood waxay u sheegeen inaanay haynin. Isaga laftiisu dhakhtar dhinaca dhalmada ama haweenka ma aanu ahayn, laakiin waa ernimo fiican ayuu haystay maadaama uu dhakhtaraha si guud. Shukumaan ayuu soo qaatay ee gabadha dhalaysay oo 32 jir ah ma taqaan luqadda Ingiriiska, isaguna wuxuu ku hadlayaa luqadda Ingiriiska, laakiin qof kale oo dayuuradda saaraa oo Carabida iyo Ingiriiska isku fasira ayaa la helay markiiba. Taasi waxay keentay in gabadha lala sheekaysto: sidan yeel, sidan yeel, maxaad dareemaysaa, xaaladda waa sidee, wixii waxaa la yidhaahdaba. Gabar caafimaad qabta ayaa ku dhalatay 35,000 oo fiid, iyadoo dayuuraddu hawada ay marayso, oo ah dayuuradda kasoo kicitintay magaalada Camaan ee dalka Jordan ee ku socotay Luton Airport iyo England. Markii gabadha caafimaadka qabta ay dhalatay, ninka dhakhtarka waa hadlay, waxaana uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay in gabadhu caafimaad ay ku dhalato, laakiin lagama maarmaan ay tahay inay hesho daryeel deg dega oo xagga dhalmada ah. Taasi waxay keentay dayuuraddii Luton ku socotay in loo weeciyo dhinaca koonfurta dalka Talyaaniga magaalo ku taalla, si markaas loogu diyaariyo caafimaad ahaan. Dhakhtarku waxa uu yidhi: "Waxba iga dhibi mayso inaan shaqadaydii ka daaho." Wuxuu wargeliyey isbitaalkii uu ka shaqaynayo oo ku yaala Essex, halka lagu magacaabo magaalo la yidhaha Basildon, waxaana ninka madaxda u ah uu u sheegay inuu ugu hambalyeynayo hawsha muhiimka ee uu qabtay isagoo maraya 35,000 oo fiid. Qolyaha diyaaradda oo hadlay markii dambe waxay sheegeen dhalmada gabadhan ay dhalatay Sabtidii inay noqonayso dhalmadii 75aad ee canug lagu dhalo hawada sare. Inta badan marka la fiiriyo nidaam ahaan iyo caafimaad ahaan, dumarka bilaha dhow looma ogola, laakiin dumar ayaa jira isqariya ama aan u muuqan inay uur leeyihiin, taasina ay keento marka hawada la galo xaalku inaanu qumanaan oo fooshii ay timaado, oo Soomaalidu waxay tidhaahdaa: "Hadday fooli timaado xaaladdu ma qumana." Arrintaasina si fudud ayay gabadha u dhalatay boqortooyada Jordan ay ugu dhammaatay 35,000 oo fiid iyo diyaaraddii kasoo kicitintay dhinaca Jordan Camaan ee ku socotay Luton ee loo weeciyo koonfurta dalka Talyaaniga. Qodobka ugu dambeeya isaguna la yaab ka leh waa shirkadda diyaaradaha ee lagu magacaabo Batik Airlines ee dalka Indonesia. Diyaarad ay laheedee Airbus 320 ayaa 25-kii Janawari waxay ka kicitintay magaalo la yidhaahdo Sulawesi oo ku taala dalkaasi Indonesia, waxaana ay ku socotay magaalada Jakarta ee xarunta dalka Indonesia. Diyaaraddu markii ay kacday joog dheer qaadatay ayaa duuliyihii koowaad oo 32 jir ah waxa uu u sheegay duuliyaha labaad ee kaaliyaha u ah inuu xoogaa seexanayo, nasanayo, ee uu isagu diyaaradda sii maamulo. Duuliyihii koowaad ee 32 jirka ah wuu seexday. Kii labaad oo ay ahayd inuu hawsha sii wado inta kaasi jiifo ayaa isaga laftiisa hurdo la dhacay oo 28 jira. Labaduba waxay hurdayeen 28 daqiiqo iyadoo diyaaraddu ay hawada ku jirtay, oo qolyaha diyaaradaha la hadla ay markaa wax wara dayuuraddii iyo duulimaadkii ay ka waayeen iyo Airbus 320 iyo labadii dhallinyarada ahayd. 28 daqiiqo kadib ayaa waxaa soo toosay kii koowaad ee yidhi markii hore: "Waa sii seexanayaa saaxiib, diyaaradda sii wad." Markuu kacay wuxuu arkay saaxiibkiisa oo hawsha ku ogaa oo isagii quurinaya. Kadibna waa uu gebgabeeyey. Nasiib wanaag waa hagaagay, wuxuu ogaaday halka uu maraya xaaladda. Kii kale ayuu kiciyey. Si fudud ayay ku soo degeen Jakarta ayaga iyo 153 rakaaba. Labadoodii shaqada ayaa laga joojiyey. Sharikadda Batik Airline ayaa waxaa la hadlay qolyaha dowladda, waxayna sheegeen inay hubiyeen markii dayuuradda ay raacayeen labada duuliye xagga caafimaadka, xagga dhiigooda, inay alcohol cabeen iyo in kale iyo arrimo lamida. Laakiin waxaa jira nidaam kale oo la marsiiyo oo ah inta jirkooda uu nastay qofka duulimaadka gelaya, taa lafteedana ay sheegeen inaanay meesha ka maqnayn. Laakiin qiil ayuu samaystay amaba ma aanu samaysana la ogaaday. Ninka duuliyaha labaad ee 28 jirkaahi 3 toddobaad ka hor ayaa waxa u dhashay laba mataano ah. Ilaa wuxuu ku mashquulaba saddexdii toddobaad soo jeed iyo ubadkan cusub iyo kala celintooda iyo farxadda. Isagoo sidii hurdayari u hayso ayuu duulimaadkaasi galay. Maaha markii ugu horreysay ee dunida ay ka dhacdo arrimo noocana oo dad diyaarado wada ay markaas seexdaan. Laakiin waxaa kaloo jiray isla dalka Indonesia 2019 duuliyo ka mida duuliyayaasha diyaaradaha in xoogaa Tabartu ay ka tagtay isagoo hawada ku jira, laakiin diyaaraddaasi haddana si nabdoon ay markaasi kusoo degtay.